Muqdisho waxa ay gashay maalmo jahwareer, rasaas iyo qax ah, waxaana isaga barakacay boqolaal qoys oo u badan kuwa danyarta ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qalalaasahaasi sababay ayaana lagu sheegay go'aankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka qaateen nidaamka doorashada dalka, kuwaasi oo ugu dambeyn go'aamiyey in 2 sano gudaheed lagu qabto doorasho hal qof iyo hal cod, taas oo ka dhigan in hay'adaha dowladda ay haystaan 2 sano oo dheeri ah. Mucaaradka ayaa arrinkan si weyn uga soo horjeestay, waxaana ay abaabuleen ciidan iyaga taageersan, waxaana Muqdisho ka dhacay isku dhacyo u dhexeeya ciidamadaas iyo kuwa dowladda. Dad masaakiina oo aan wax galabsan ayaa ku geeriyooday. Maalmo dabadeedna maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa soo saaray war qoraal ah oo ay ku dalbanayaan in la laalo sharcigii baarlamanka ee ahaa muddo kordhinta 2da sano. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa daqiiqado dabadeed soo dhoweeyey, Madaxweyne Farmaajona saacado dabadeed ayuu khudbad dheer jeediyey, waxaana uu sheegay in barakicinta dadka Soomaaliyeed uu ka doorbidayo badbaadinta, sidaasi darteedna uu Baarlamaanka Soomaaliya dib ugu laaban doono si ay ula qaataan laalidda go'aankii baarlamanka. Dad kala duwan oo siyaasiyiin, dhaqan iyo shuyuuq isugu jira ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii ay qaateen madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Anigoo markaas ka hadlayo xiisadda ka jirtay Soomaaliya.
Kanina waa Nabadoon Cumar Abgaalow oo ah nabadoonka guud ee beesha Walamooy ee Shiidlo. Waxa uu qabaa in go'aankii ay qaateen madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo madaxda dowladda Soomaaliya ee ugu horeeyo Madaxweyne Farmaajo tahay go'aan badbaadin kara shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ku baaqayaa in laga wada shaqeeyo midnimada iyo nabadda ummadda.
Mudane madaxweyne, waa ognahay waddankan maalinkii lagu magacaabay ama lagu doortay inta aad ka qabatay, nin kastoo waxgaratay waa ogyahay. Sababtoo maalinkii lagu doortay maanta waxaan ognahay ciidan oo maanta Soomaaliya ay ku naalooto in maanta ay garabkaada ay joogaan oo ciidama qaran ay yihiin. Markii madaxweyne Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Qoorqoor ay soo jeediyeen oo baaqii ay soo jeediyeen oo baaq nabadeedka ahaay oo ra'iisul wasaarihii dalka uu qaatay, adigoo madaxweyne aad qaadatay, haddiin odayaalkii gobolka Shabeellaha Dhexe Hirshabeelle aan nahay waa soo jeediyey. Aad iyo aad ayaan arrintaas iida aan ugu faraxsannahay. Annaga haddii aan nahay reer Shabeellada Dhexe Jowhar, Cali Guudlaawe Xuseen laba walxaadooda uu kulansaday, asagoo siyaasigii maanta Hirshabeelle uu hogaaminayo, siyaasi oo aan ognahay, haddina wuxuu ku sifeystay nin akhyaar waaye. Waxaan ognahay annaga haddii aan nahay reer Jowhar Cali inuu yahay nin akhyaar oo maanta bahasha haddii isqabato uu xaaji ku dhammaynaya arrinta. Kaalintii annaga aan ku ogeyn haddii uu yahay Cali Guudlaawe Xuseen uu ka yahay Hirshabeelle madaxweynaheedii, arrintii aan ku naqaanay uu la soo baxay, Qoorqoorna garbow u noqdayo walaalkiis waaye. Madaxweyne, arrinkaas asaga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tanasulaadkaas aad samayseen. Midda kale, waxaan soo jeedihaynay dadka siyaasiyiintii ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaano in loo turo ummadda Soomaaliyeed oo ku aruursan Xamar in loo turo, sababtoo beryihii horeysay maanta magaalada Xamar waa laga qaxayo, Soomaaliya oo dhammaan iskugu tagtay. Waxaa nasiib daray iyadoo hadda nabadgelyadii iyo wixii oo dhan la soo celiya, haddina 91-dii in ummadda ay u noqoto, taas waxay nugu eed haddii aan nahay Soomaali weyn nasiib daray nugu eed, laakiin raggii soo celiyaa mudnaanteeda iska leh.
Muqdisho ayaa xasiloon hadda, inkasta oo weli ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo ay xididdo u yihiin musharaxiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha xilligan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City,